Ilaa hadda socda. Muhiimadduna maaha xiliyadan oo kale qofku inuu isagu doonayo uu dadaalayo wax badan ma tarto, laakiin waxaa wax badan tara khibradda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dadka arrimaha dibadda ka shaqeynaya ay leeyihiin. Islamarkaana waxay ahayd in maanta xilligan la joogo la recruit gareeyo ama la shaqaaleeyo dad badan oo reer Somaliland oo adduunka la shaqeyn kara oo international politics wax ka yaqaana ama dee ku takhasusay oo adduunyada kale wax ka soo arkay ama ka soo shaqeeyey ayaa la heli karaa. Waxaa la heli karaa dad dhalinyaro ah oo aad u furfuran oo meel walba geli kara oo siyaasadda u furfuran. Haddana waxaad moodaa wasaaradda arrimaha dibadda inay fadhiid noqotay. Wasiirkan wuxuu hadda muddo wiiga ayuu safar khaas oo aan ahayn safar shaqo ku joogaa meesha la yidhaahdo Maraykanka. Taasina uma soo kordhinayso Somaliland guul keliya, waxa weeyaan waa waqti lumis iyo janiskaas oo ay beerdareynayaan Somaliland. Waan maqlayaa ayaama dhexdaasi inay jiraan wada hadallo Somaliland iyo Maraykanka u bilaabanaya, laakiin siday ilaa hadda u socoto wax update halkaan ka hayaa ma jirto, mana aragno wax dhaqdhaqaaq ah. Waxbaa la qaranaya baa la yidhahdaa inta badan oo diblomaasiyad baa lagu dhaqmayaa, laakiin diblomaasiyaddii wax qarqarintii ma aragno, absolutely ma aragno.
Halkaa maasha Allah.
Marka Waxaan rajaynaynaa waan ka baxayaa.
Ilmaa reelka inankan ha ka soo dhexgelinaya, suga ha soo dhameeyo, ku soco.
Waabaan ka baxay inaad waxun baan
Su'aalahan runtii ku weydiin lahaa, laakiin nasi wanaag jaaniskan ii saamaxayn oo dadkaa doonaya kuyuu wada ah markaas.
Maya, waan joogaa, cabaar waad la joogaaye, cabaar waad la joogaaye.
Dadku way hadli doonaan, laakiin
Dadku way hadli doonaan, Khaliif, su'aalaha
degno unbaanu mataqaan aan laba eray ku dar lahaa keliya. Marka horta niyo waxaa meesha laysku waafaqay in dowladda
Inantaa Nuuraa kaasoo horeyso aan siin lahaa inankaa, laakiin waadna boobtay, bal Axmedow ku soco.
Laba kelmadood baa odhanaya gaaban.
Wallah hadegan.
Horta
Injineerow, hadegan, waa lagu siinayaa, laakiin laba qofan kaa yar horeysiinayaa oo soo kookoobi doonaa.
Ma degayo, ma degayo, waa idin maqlaa, ma degayo, ma degayo.
Way. Waxaad moodaa in horta inaad carabka isaga daba mariseen dhammaantiinba dowladda filashadii aa ka filayseen inaanay shaqadeedii qaban oo ahayd ama xagga amniga ama xagga arrimaha dibadda. Labadaa qodob baa laysku waafaqay. Marka kow waxay ahayd in dowladdani inay arrinta xalka doonista meeshan shacabka in lagu yidhahdo istifaaca ama hubkiina laydinka qaadaya, arrintaas dee waxay keentay jileec badan bay keentay, soo dhiirashay keentay, hoggaan xumay keentay. Marka laba midun bay ahayd un. Kow, in la yidhahdo dadka dowladdu inay ku tahay dadka istifaaca waa wax meesha ku jira maaha iyadu. Dowladdu inay ciidanka hubayso oo deedna ay meeshan ku gasho force majeure, deedna ay 70,000 ilaa 80,000 oo ciidan ay diyaariso, deedna ay xoog ku gasho gobolka. Taas waa qodob. Simiiska deedna ay tirahdo nabad baanu doonina, halka gogol ay dhigto la qabto oo lagu qabto ma garanaysaa regionka magaala gobolka dal ka mida dalalkan regionka, iyadana may dhicin. Arrinka saddexaad waxa weeye ictiraafkan isagu iskaba diyaarka ee halkan yaalla ee dunidu de ay strategic locationkan inagu xiiseynayso, iyadana kamay faa'iidaysan. Marka arrintu waxay noqonaysaa dowladdu wixii ay ku ololanaysay qoladii kasoo horjeeday markay ku lahayd waa khalad pointkiini ha imanina talada dalka uma qalantaane, intii uun ay ficil ahaan inoo tusiso waa ka baxay.
Waaye Nuuray, soo dhawow, soona koob koob hadalka. Nuura.
Dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Waan idin salaamaya Khaliif walaal.
Adiga iyo inankaas idin siinaya, dabeedna injineerka idinku xigi doono, markaa ku soco.
Aya, waan idin wada salaamaya Khaliif walaal, adigana aad baan kuu salaamayaa. Eedo, anugu horta waxaan odhanayaa maanta waxaan uu dowladdan Somaliland ay wadwado waxay u eeg tahay markii dadkii Yuhuudda la odhanayay la doonayay in la dabar gooyo. Waxaa jiray wuxuu Cabdiraxmaan Ciro maanta bolitiigan wadaa, wuxuu la bolitiig yahay isagoo bro Soomaaliya oo dadkii hadhaayadii Siyaad Barre ka hadhay ah, sidii bolitiigiisii u dhaqmaaya. Jas rajaa ay doonayaan waxa weeyaan in Somaliland la hoosgeeyo atubri, sidii doontaba ha noqotay, in lagu hoosgeeyo Soomaaliya. Waa midnimadii uu aaminsanaa, isagoona xilkii iska casilin uu Soomaaliya u hayay, madaxweyne loo doortay alaanana uu xilkii Soomaaliya sidii ugu hayo uu midnimada aaminsan yahay. Sidaa laajigeeda wuxuu ku doonayaa isaga ka go-an inuu Somaliland ka gooyo gobolkii waqooyi, labadii gobol ee Soomaaliya rajiiska raysnaa xilligii Soomaaliya Republic. Haddaba sidii loo samayn lahaa taa waa in reerka halkaa joogay Habar Jeclo la desaarmeeyo, laga rogo xabadaha ay haystaan oo laga wada qaado, laga wada dhigo baagamuundo aanay istaafici karaynin. Number one. Number two, ina intoo la qaado Habar Jeclo la qabqabto eedo oo la dhiibo sidii odaygii Maréchal de Pétain, Maréchal de Pétain loo odhan jiro, Faransiiska haysan jiray oo Yuhuudda.
Hitler la shaqaysan jiray oo Yuhuudda faraha ka geliyey oo concentration camp in dadka la geliyey ka dambeeyey. Marka Cabdiraxmaan Ciro number one, anu reerkayga Habar Jeclo waxaan leeyahay number one horta ogaada, taasaa idii soo socota. Sidii dowladdii Fishi la odhan jiray ay collaborationka ugu samaysay Hitler ayaa idinkana laydinku samaynaya, intoo layni qaada Xamar faraha laydinka walagelinaya, faraha laydinka googoynaya haddaad isdhiibi weydaan ood hubkiina inaad hubka laydinka dhigo oo gam laydinka siiyo. Haddaad diidaan ood resistant noqotaana faraha laydinka wala goynaya, waa laydin geynayaa. Taa aqbala number one. Dhulkiina iyo idinkana waa laysku kindarayaa. Hu adigu honayta hoosta fadhidaa waa laysku kindarayaa, taa ogaada number one. Number two, eedo, sheekadani waa sheeko serious ah. Ilaa iyo maxay hayday habeen hore ilaa habeen saddexaadka ilaa kolkii uu ninkaasi anuunsiiyey inuu Somaliland imanayo, madaxweynuhu ha hadla ha hadlayo, taa doorasho wadanka ha geliyaan lahayn. Waxa la yaalay wuxuu qabtay toona ma jirto, manuu hadal waraaq yar bay
Nala yaabeen xalay qaar halkan waxay qaar halkan xalay waran cadayba haysteen oo lahaayeen siduu waran cadda u hadlaa waaba degdegaya. Bal ku soco, soo koobna.
Eed waa jiljileec weeyaan. Waraaq yar xunoo caataaban maanta arkayo hadeer tuli Facebook lasoo dhigay saacada ka hor la leeyahay nin afhayeenaba hadlayo dowladda ka socda oo yacni ilmaha yaree galaaswanka fadhiya aanu u dhibeed garin karin amba aanu isku daafici karin.
Uma hadleen Naa cid uun hadashay ma la helay dee cid uun hadashay?
Maxay ku hadleen? Wax caataa, waraaq caataa baan arkayay eeduu qof cuntamaynin be.
Marka ma qoraal baa mise waa hadal?
Kolkaa
Maxay warqadda yidhaahdeen? Yay la hadleen?
Qoraal yar oo xun weeyaan oo Facebook lahaayeen Somaliland waa muqadis, wax ka sheekeynayeen. Marka iyaga eeg maba baadar garaynaysaba ina la yidhaaho wadankiina la imanaya sawir lagu galo muuqaalka iyo waxa Somaliland laga rabo. Xasan Sheikh iyo maxay ahayd Farmaajo iyo waxa iswatay iyo Soomaali qarmuunka oo dhami rajaa awga inuu u suuro geliyo ayaa ka muuqanaysay hadalladu hadhadlayay daciifka ayuu ka hadhadlayay uu ka lahaayeen ay meesha kusoo qurqurayeen. Marka eedo anigu hadalka ma soo dheeraynayo, just anigu message-ka aan gudbinaya caawa waxa weeyaan, Habar Jecloy, waad arkaysin maanta wixii idinku dhacay, iyadoo layni leeyahay hubkiinii dhiga, waa layni qaramaynaya oo dhulkii nabad baa ka jirta, ayaana nabadna gaaroontiin layni ka noqon, dadkii idinka soo horjeegayna loo daynaya xabadihiinii, idinkana layninka wala dhigayaa baagamuundo iyo reer waaji layninka dhigayaa, hubkiina layninka qaadayaa. Markaasbaa geeliina iyo dumarkiina iyo caruurihiina madaafiicda lasoo dhacaya. Beritoolana intoo layna qabtaa layna xaraynaya. Number one, Habar Jeclo marka la xareeyo gobolkaa la gooyana reer Sheekh Isxaaq dambo nabad fadhiya ma jirto. Odayadii SNM baa ku xigta eedo. Sidii Hitler iyo muxuu ahaa odaygii governamodo Fish ayuu u socdaa Cabdiraxmaan Ciro. Taasaana socota, amba iska indhatira amba iska joojiya. Istuwaaradu iyo siday u socdaan iyo scenaariogu siday tahay eedo way ka muuqataa. Haddii laga hortegi waayo dee ininkaynii taallaa. Haddii aydu isdaafacaysaan, aydu halkaa istaagaysaan, aydu wixiina xejisanaysaan, Somalilandna la wala daafacanayo, dee eeda waa gud weeyaan, ahlan wasahlan. Haddaan la daafacana reer reer iyo balaayo loo kala fadhiyana, dee ahlan wasahlan, reer waajibaa lagu dambayno. Sidii laynoo gumaysana laynoo gumaysan. Wixii la sheegay dad baa lalaa qaaxa loo qaxo gaaja dadka laysay, wixii oo mubaashara baa la arki doonaa. Basaskii gawracee la sheegaya oo soo noqday ayaa la arki doonaa. Marka waan ka baxay, dadka sii eedo.
Waayay, soo dhawow Bugaaxow, soo koob adiguna 3 minutes soo koob, adaa ku xigi doona injineer.
Waa soo koobaya, waan soo koobaya. Horta wixii habeeno dhaweyto qolyihii dowladda taageersanaa waxaynu ku yidhahdeen wuu baaqdayo, wuu baaqday baynu ku yidhahdeen ninka inaanu baaqan way muuqataa uu soo socdo.
Waan ku salaameynaya iyo Maaye iyo Maxamed iyo
Haddaba xukuumaddeena waxaa u yaalay inay ciidankana heegan geliso, waraaqana u kala dirto caalamka, IGAD, Maraykanka, Midowga Yurub, si afeef dhigato, kadibna ku dhadhaarto markuu yimaado, kadibna wixii halkaa ka dhacay madaxa loo saara bay ahayd moogta. Intaasay ahayd moogta. Wixii dambi halkaa ka
Yes, waa halkaan taagan.
Ayay ahayd moogta. Laakiin saylan bay gashay. Hadalka uu ku hadlay inanka yar xildhibaanka ah ee marka horeba kooxda xag jirka ah buu ka tirsanaa, kooxdii Cabdirisaaq Khaliif iyo wixii buu ka ina khayreeye. Hadalka odhanaya dowladdii hore ka mas-uula, dowladda hore waxba kama mas-uula, dowladda hore maxil bay haysaa. Waxa weeye waxa markaa socdaa lagu qarinayaa, waxa markaa imika socdaa ayaa lagu qarin. Tii horaa ka mas-uula, tii horaa ka mas-uula ma wax bini'aadan u cuntamaa? Waxa weeye isaga laftigiisu hadalku xigmad buu leeyahay, waxbaa ku dhex jira. Anigu waxaan ogahay in xildhibaanadii Dir ay xalay iyo habeen hore mojigoraad u tageen madaxweyne, ay ku dhahdeen muxuu ka doonayaa ninkani meesha? Af buuxa wuxuu ku yidhi waxaa raali aan ku og madaxweyne Ciro iyo xukuumadda ka jirta Somaliland baa nala og. Markaa nimankii xildhibaanada ahaa ee meesha tegey in afqalaqaad ku dhacay, warkana war halkaas
Anigana wallaahi tabtaa aad Bugaaxa u sheegayso xalay baan halkan ka sheegay.
Wallahi meel kasta u yaallaa warkaasi.
Tabtaasaan u maqlay xildhibaanadii markay u tageen wuxuu ku yidhi aniga Cabdiraxmaan waa isognahay.
Ibraahim Caydiid baa sheegayey, Ibraahim Caydiid baa sheegayey, qaar kale meelo kale lagu qorayey. Warkaasi war xaqiiqo ah wey. Waxaad si toosa loola hadlay xildhibaanada Isaaqii kuwa dareeda meesha jooga oo warkaas si toosa u sheegay oo yidhi way is ogyihiin. Xamsana markii la doortay Ciro waa kii lahaa waan wax baan isku ognaa. Marka waxaan waa iska caddee dadka yalurine gruubkan Xirsi iyo isku xidhan Ciro iyo ina Khayreeye iyo Cabdisaaq Khaliif iyo ilaacadahan iyo ictisaamtan iyo waxan waa midnime. Waa dadku waa ka tashada meel lagu tashanaya isagaa yaqaanee. Aad iyo aad baan idiga salaamay, idiin soo dhigay anugu.
Waaye aad baan idiin salaamaya. Horta injineerkan siinaya, laakiin laba kelmadood baan ka horreysiinayaa. Dowladdani waxay inagu soo gashay markay inoo timid dowladda nabadaanu nahay. Waxaanu ognahay wixii wadanka lacag yaalay in lagu bixinayo laaluush iyo riwaayad. Waxa lacag la siiyey oo aynu ognahay oo 1 milyan qaatay odaygii Kumbade. Waxaynu ognahay kuwan le ciidamaanu qaramaynayna maalin walba beenta sheegaya iyo kuwa le Ceelaf Weyn baanu cid ku nabadaynaynaa. Maalintii waxaa lagu qadeeyaa half million. Wax allaale wax ka jira iyo wax loo qabtaana maba jirto totally, laakiin lacagta uunbaa laga dhurtaa. Waxaynu ognahay in aan wadanka wixii dani hadday ciidanka wixii lagu maalgelin lahaa, wadooyinka lagu dhisi lahaa, dalka wax loogu qaban lahaa, ciidamada mushaharkeeda, shaqaalaha mushaharkooda, agoomihii mushaharkooda, totally waxaas oo dhan inaan lagu qabanin riwaayad iyo been aan jirin dalka dhaqaalihiisii iyo cashuurtii hooyada banaanka fadhida lagu bixiyey. Kumbade iyo nin lamida iyo ciidan qarameeye iyo riwaayad dabada laga riixayo oo Soomaaliya inagaga timi iyo hadibidkay ina qaliif wado baynu ognahay. Markaa dadka reer Somaliland oo isku tashada, anigu waxaan qabaa dowladan laba xaalo unbaan ilaa iyo hadda u kala garan lahaa. Laba xaalo: in dowlad sir laga hayo oo sir laga hayo ay tahay oo sirta laga hayo awgeed aynan tallaabo riixi karaynin. Realitiga hadalka waa loo soo dhaadhacaa. In dee ma garanayo waxa kale ee meesha ku jira, ma garanayo in ay si toosa inoo dhiibayso. Labadaa mid weeye. Haddii labadaa wixii ka dhexeey waxa la ceerin iyo bisayl wixii u dhexeeya waa yacyacoode. Haddii kale ha la arko hadalkeeda, waxqabadkeeda dalka ha ka hadasho arrimahan iyo ceebtan dul hoganaysa. Waa inay si togan iyo si dadban iyo si toosa iyo diblomaasinnimo iyo si militariba ay u muuqataa.
Way iska
Haddii kale dadku wuu kacayaa shacabkii. Soo dhow engineer. Hallo engineer. War injineerkii xaguu qabtaa? Okay, waaye injineerkii ma joogo. Maxamed baan intaa siinayaa, muruudka qolkuna waan siin doonaa, laakiin Maxamed oo ku soco. Maxamed baa isna xoogaa fadhiya. Walle isna ma joogo. Arabtiyo soo dhawow. War horta ma lay maqlaya? Bal soo qora.
Baa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa iyagan.
Aad baa lagu maqlayaa, aad baa lagu maqlayaa.
Iyadu nagu xisaabtama Somaliland waxaan leenahay.
Yaa.
Waan ku siinayaa adigana.
Dadka
Ku soco.
Dadka dhammaanna waan salaama. Khaliif, injineerka falanqeeyo sare Umamaya Nuurana waxaan leeyahay felicitation, Ilaahay caqligaa ku barakeeyo Nuura. Waxa weeye dadka sidayda xamaasadaysan ee runta in laga gagabado diidan weeye. Marka felicitation waan leeyahay. Xawaay horta waa ku salaamayaa.
Waan kaa qadin soo dhow.
Xalay halkan qoladii ka hadlaysay, qoladii halkan xalay ka hadlaysayna waa hoostaa ka yar dhegeysanayay.
Waa la degdegay, waa la degdegay, waa la degdegay bay yidhaahdeen, waa la degdegay.
Soomaaliya in loo jawaabo diidanaydba. Soomaaliya maya, arrinkani maaha iyagoo keliya maaha. Khudbaddan arrinkan ay ku hadlayaan waxay ka soo baxday madaxtooyada. Khudbaddii Muuse Biixi ka jeediyey masaajidka ayaa odayaal iyo wasiirro loo yeedho la yidhi waxay ninkan hadlayaa. Marka arrinkani waa arrin aanay u dulqaadan karayn in Soomaaliya loo jawaabo, sababtoo si aad sheegayso adigu malaha sir baa laga hayaa.
Ya.
Anigu warar xoga arrinkaa iminkan inanka halkaa ka degay ee de media ku jira ee Xasan Sheekh ugu jawaabay xildhibaanada u tegey ee yidhi fitna ha ka sii abuurin ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ee sidii wax lagu soo dabaali karaa lagu soo dabaalo.
Iyo hadalku ugu jawaabay uu yidhi arrinkan waa arrin siyaasadeed, annaga iyo dowladdaasina waanu sognahay. Arrin kale oo aan soo shaacbixin baa jira oo laakiin miidiyahoogu, qolada koonfurta miidiyaheedu sheegayba. Arrinkaas waad ka nixi doontaan markaan idiin sheego.
Salaamaad.
Arrinkan waanad la yaabi doontaan. Waa miidiyahooga ayuu meel kasta, weliba mid iyo laba maaha. Maxaabiistii Somaliland ee Laascaanood ku xidhnayd ayaa niman garaadaha iyo niman jabhadda madax u ah ay xabsiga ugu tegeen. Meel daaradaa la iskugu keenay. Waxaa loo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu imanayo, in laga shaqaynayana sidii loo sii dayn lahaa oo dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen.
Waan gartay.
Arrinkaasi waa arrin aad iyakaa sheegaya. Waxaa sheegaya welibana cid walba ma sheegaysa, nimanka Hawiyaa sheegaya, miidiya Hawiyaha sheegaya. Marka inaadeer arrinkaasi dee nabadeyntan hubka laga dhigayo ciidanka madaniga ah ee saxabooleyda laga dhigayo iyo dee arrimahan waa arrimo meelo fogfog ka socda. Dowladdan Nabad iyo Nolol ee maanta ay dadkeennii yidhaaheen waa la doortay, hadalkoodu nuxurkeedu maanta wuxuu ahaa, nuxurkeedu wuxuu ahaa kuraas tahadhay ee dadka hore u joogi jiray in laga qaado. Kursi baa ku jira baayac mushtarkan qadada loo samaynaya, kursi baa ku jira. Kursigaasuu socday, madaxweynuhuna afka kalama gaban. Wuxuu ku yidhi ninka kursiguu socdana, wuxuu ku yidhi: "Ninoo muddo fara badan baad joogtay, waa inaad ka dhaadhacdaa, waa inaad cid kale loo soo doortaa."
Hadalkaa igu celi, Arabsada ku maqnaaye, bal hadalkaa ku celi.
Kursi buu u socday. Arrinkan qadada maanta loo sameeyey waa kursi, kursigaas oo uu waa waxaa la yidhahaa rugta ganacsiga la yidhahaa ama Chamber of the Commerce baa la yidhahaa. Waa rugta ganacsiga ee Somaliland. Marka nin
Markaa ninka loo socdayna waa kee?
Caydiid nin la yidhaha haystaa, nin Caydiid la yidhaha haysto, beri ilaa beri hore joogay oo dee ganacsado oo weyn oo inta badan kursigaa dee ganacsadayaasha ayaa soo xusha. Marka Kursigaasuu u socday.
Waan gartay.
Marka kursigiina meeshu ka dhex sheegay. Marka ninkiina dee wuxuu yidhi waan u sheego, waxaan ku idhi kursigaa in badan baad joogtay, annaguna waanu diidnay doorasho dambe oo la kordhiye ee waad ka tegaysaa. Marka dowladdan dee magaceedu waaba
Marka ayaa loo wadaa kursiga, ayaa loo wadaa?
Dad baa mushtaro isaga dee isaga garabkiisa ah.
Dad baa soo qoraya Jamaal Caydiid, Jamaal Caydiidka ku yeela soo qoraya.
Waa inaan ciidagala Jamaal Caydiiday, laakiin waxa weeye kursigan dadka ganacsatada ah ee dee isaga lacagta fangareeyay.
Kursi bal Arabsida, haddaan su-aal halkaa kaa weydiiyo, kursigan ma dowladdaa soo magacowda mise dowlad ganacsatada iska soo xusha? Waa Arab.
Xafiisku waa rugta ganacsiga oo
Dowladda magacooda dowladda.
Dowladda dhinac bay ka xukuntaa.
Haye.
Ganacsataduna way electionkay samaystaan, laakiin dowladdaa xukunta oo waa dowladdu sida u maamusho ganacsiga iyo maalgashiga waddankeena lagu qabanayo.
Ninka imka haysta wax Magacaabay Siilaanyo.
Ha, muddo jooga, muddo fara badan. Marka waa kii Xamarna tegey, berigii aynu caawinayna Xamari daadadku qaadeen, lacagta u geeya halka milyan u geeyey. Marka arrimahaas
Markaa isagu waa nin muwaadin oo Somalilander ah.
Waa Somalilander, waana ganacsade weyn waana
Maasha Allah, baan kuu salaamay, anigaa ku xigay insha Allah, maasha Allah, please.
Ina waa lagaa horeeyaa, injineerka kaa horeeyo, umamaaya kaa horeyso, dad badan baa kaa horeeya. Ku soco.
Marka dowladda nabadee nolol.
Oo Maxamed baa kaa horeeya, haye, waa Arab. Okay, ma waxa Araba inankan hadda laga rogayaa meesha Araba?